Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfajc waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaahu mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray. Way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid, Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi wallaahi, haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex noosha wuu fiicnaanaya. Waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag